Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa daah furay shirkii 33aad ee dhalinyarada Somaliland oo laga furay magaalada Hargeysa. Shirkii Gaalkacyo uga socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo baxay qodobo is-afgarad ah oo heshiiskaasi lagu gaaray. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan la qaatay ku dhawaad 400 oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa indhaha caalamka kusoo jeediyey dhibaatada lagu hayo muslimiinta dalka Barma. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa taariikhda Rohingaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada.